Dhegeyso, adiga mid baa iskaga kaa khaldan. Adigu qof baahan ha iska dhigin, nin Somaliland daraa tahay oo siriisana, laakiin qof baahan ha iska dhigin. Haddii ay caawa yidhaahdaan Etoobiya wiran uma baahnin, hadday yidhaahdaan annaga waxba nagama xumaanayaan. Eegada, qof baahan hadda adigu iska dhigto ood waxaad tidhahdo waxa weeyaan waxaasaan u baahanahay, qofka loo baahan yahay waa adiga. Adduunku adigu kuu baahan yahay, taa aaminsanow. Laakiin haddii aad tidhahdo anigaa wax u baahan, eg, Etoobiya danteeday soconaysaa, anna dantaydaan soconaya.
Markaa bal waxaad noogu sheekaynaysaa.
Maya, inaadan ii kaadi. Maya, inaadan ii kaadi.
U baahannahay annagaa.
Aynu ismaqallo. Maya, aynu ismaqallo. Eeg, eeg, aynu ismaqallo. Inagu Inaadan ii kaadi esnamow.
Morisow.
Inagu haddaynu wax u baahan nahay, wadamada kale waxay u baahan yihiin dee waxbaa, eeg, waxbaa lagu kala bedeshaa. Taas waa sax, taa waan ogolahay. Laakiin pointigan kuu sheegaya waxa weeyaan, haddaa adigu qof baahan iska dhigto, intaasaanu taagnay, dowladdu hadlaysa maynaan maqal oo le maxay toy xilligaasuu dhacaya ama xilligaasuu dhacaya, ma jirto. Laakiin dadku propagandada iyo social media waxa lagu hayo ayaa maxay toy. Imika nin baa hadlayey, ninkii Cali Mareexaan la odhan jiray, Muse Cabdimareexaan buu ahaa, kaasaynu ka haynaa hadal. Marka kaasunbaa la odhan karaa dowladdu ku jiray oo waxa weeye ninkaasi.
Laakiin maalin muu cayimin baan u malaynaya.
Cali Mareexaan hadalkii uu yidhi uli isbuucyadan soo socda wax fiican oo dadka waxa weeyaan Somaliland ku ah maxay tahay agayniska ay maxay tahay ay la yaabi doonaan baa soo socda ama aanay ku farxi doonin. Taasaynu haynaa.
Waxay ku farxi doonaan buu yidhi.
Eegata. Laakiin dadka Somalilanderka waxay ku farxi doonaan baa soo socda.
Waxaynaan ku farxi doonin ma in ciidamada Turkiga yimaadaan badii Berbera?
Inaade Dhab libaaxo, aynu ismaqallo.
Trump taas u sheegaya.
May, waa dhegaysatay Cali Mareexaan hadalka uu jeediyey, qofna loogama warramayo, social mediahu yaallaa. Dowladda ninkaasaa u hadlay oo ka hadlay wixii adigu aad leedahay 26-kii bishaanu sugayni, 13-kii bishaanu sugayni, dowladdu may hadal. Laakiin dadka shacabka ah waxaanay sheegayaan dee meeshan inaad ka tidhahdo waxa weeye intaasaanu sugayni, yaad sugaysay adigu? Dowladdu may kuu soo bandhigtay? Waa maya. Heshiiskii miyuu dhacay? Waa maya. Ma waxbaa la waday? May, waxba lama wadin. Is afgaradkii unbaa meesha yaallay un. Laakiin hadda waqti xaadirkan inay wax socdaan waxaynu ku ogaanaynaa dowladdu way hadasha oo Cali Mareexaan dowladdu ka tirsan yahay. Eegata, waa nin dowladda maxay tahay u hadlaya. Marka wuxuu Reer Somalilandow, isbuucyadan gudahooda, eeg hadda waqti muu qabanin, isbuucyadan gudahooda war farxad labaa soo dhici doona, saasuu inagu yidhi.
Shaashada garaaca dadka hoos joogo.
Laakiin adigu hadda saad u hadlayso qof baahan ha iska dhigin adeer. Nin Somaliland daraa tahay, qofka loo baahan yahay waa adiga. Maraykanku adigu kuu baahan yahay, anigu waatan aaminsanahay, adigu wadan aaminsanayn. Maraykanku anuu ii baahan yahay, Itoobiyana ii baahan tahay, wadamada kale ee jiiraanka ama jaarka ana ii baahan yihiin. Sababtaa Ilaahay baa kugu abuuray meesha, adiga adaa leh. Eegada, laakiin haddaad leedahay Etoobiya bilay noo diidaa, Etoobiya ayadaa maxay tahay doonaysa meelay maxay tahay ku nafisto, meelay maxay tahay base ka dhigato, meelay maxay tahay wax ugu soo degaan, ayadii baa laanlo ku jirtaa. Eegada, adiga waxba kaama xuma. Adigu ninkaa sanka taagayaa tahay Somalilanderka, waxa weeyaan meeshuu doono wax weeyaan biista ku joogay raaxaysanayaa tahay, wax kaa xumna ma jiraan. Marka inaadan eg dooda in aynu hagaajino, anigu taasun baan ku odhanayaa. Laakiin anigu waxaan ogahay oo Cali Mareexaan siduu sheegaya oo afkii dowladdu ku hadlaya, isbuucyadan waxa soo socda waynu sugaynaa, adiguna waa sugaysaa, anna waan sugayaa, kama hor dhacaya.
Etoobiya haddayna ictiraaftay inaan been iskugu sheekayna, aaway calankeena halkaa muxuu ka baban waayay?
Waaryaadan, waaryaadan, waaryaadan,
Inaadan inaadan
War bal hadalka gaarsiiya bal Anigana haa.
yaa isku jawaabin bilaa caleyk.
Inaadan may aynu dhegeysano.
Isku jawaabina dee.
Soo kufi.
Ma isuma jawaabina inaadan.
Joogtaan is ixtiraamno bilaa caleyk.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco, kabacdina Cabdikariim baan siinaya.
Mudigal, mudigal. Muudii gala bilaa caleyk. Wani horta mid baan odhanaya, anigu waxaan odhan lahaaba dib baan u liqay wallahi, laakiin marti baa nala joogtaa. Keliya waxaan odhanaya, Cabdikariinow, markaad qolalkaagan kugu nimaadno, saa annagu aan dood wanaaga kuu siino kuu ixtiraamnay, noo ixtiraam bilaa caleyk. Ku socda.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Yaa Cabdikariim qolka kama
SNM haddaan hadlayn, Ciisaa soo qabanaya, waan ku yara dejinayaa, igu soo noqo.
Horgal yahow.
Cabdikariinow, soo dhawow.
Ha.
Hadda ka dhablibax waa horgal.
War waa legend ninkaasi daaya, wallahi maya, waa nin.
Iska daayo, ha hadlee. Cabdikariim baan siinaynaa, bal ku soco Cabdikariim.
Morisow, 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 Ciise soo qabanaa ka degay walmaan, Ciise soo qabo.
Haye.
Dhablibaax wuu shakiyo, wuxuu si malaha waxa weeyaan saasuu isleeyahay.
War ma ilmaada rayaal de way markaan idinku jiray, bal markaan qabsado.
Laakiin
Waa ninkan dhablibaxa waxaa la yidhaahdaa faqash caawiye moogta.
Ma
Waxaa weeye dee waa mucaarad. Qofku hadduu mucaarad yahayna waa inaynu u dulqaadanaa dee mucaaradnimada ka keenaysa hadday doonto oo dee Odaygiibuu garbaa hayaa, wuxuu doonayaa inuu meesha geeyo.
Waa faqash caawiye.
Horta Wax faqash la yidhaahda ma joogto meesha, annagu niman Siciid Harti aanu nahay.
Intan ilmaadeer
Heeraha
Bal Cabdikariim baynu yaro siinaynaa, kabacdina waa idin soo dhaweyn doonaa.
nahay aanu kaftamayno.
Cabdikariinow, soo dhawow.
Dee muurka gala de waayahay.
Meel muurka lagaa gelaya aqoonsiga sidaad u aragtaa Somaliland balniyow?
Haa, horta waxa weeye arrinkaa ugu soo noqonaya, waxaan rabaa laba kelmadood bes, war soo gaabinaya. Weliba waxaa laga yaabaa dadku magaranaysa mar allaale markaan hadalka bilaabo dad badan baa magaranaysaa mooji igu soo baxay.
Maymay, laba ka qaado, laba ka qaado, toddoba soo dhigo, 5 daqiiqa ku siiyo soo.
Bes Waka absolute ilma adeerayaal ha la ii daayo marka yaan laga soo bixin.
Aba shantaa daqiiqa ka soo dhex
Inankaas si fiican ha u hadlay Moriso, please, nabad daaya intuu ka qancayo.
Ilma adeerayaal, walaahi anigu wax caadi iyo logic aan kala hadlayaa waxba ma garanaysaa.
Ay may daaye daaye cidoo ka soo dhex gelinaya.
Daaya inanka ha hadlo.
Idaaya. War horta siyaasad waxa la yidhaahdo ma aha, waxa weeye siyaasaddu sideedaba dadka shacabka realityga looma sheego. Hadda markii maamulku uu meel galo ama shir galo, qodobada ka soo baxa waxaa jira war la siiyo wariyayaashu ay sii daayaan oo dadka loo ogol yahay, laakiin waxa reality lagaga hadlay lagama soo qaado. Horta waxaan idiin sheegayaa, markaa idinku kofarka guud ka eegtaan hadda sida wax u socda, absolutely, markaa idinku dee idinku mar walba inaad deegaankiina taageertaan iyo ma garanaysaa, taas waa mid idinka ma garanaysaa, idin qof walba deegaankiisa wuu taageeraya, taas waa wax ma garanaysaa ee qofka mabdiyan u aaminsan yahay. Laakiin marka laga soo noqdo banaanka, markaan ka joogno u eegno siyaasaddan hadda socota, eeg, siyaasaddu gobolku hadda way qasan tahay xaqiiqda marka la eego. Qofku markuu been iyo waxa aynu iska dayno, reality marka la eego, arrinkan baddana wuxuu kiciyey uf tiro badan buu kiciyey. Waa been markaan ka saaro arrimahaasi, cid walba way taabatay, xataa kuwii gobolka joogay bay taabatay. Iska daa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha dariska, iska daa, xataa Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka bay taabatay. Marka horta been aan ka sheego, arrinkani waxa weeye nimankan Itoobiyaanka ay horey horta waxay u sheegeen inay xoog iyo xeeladba bad ku rabaan. Nimankaasna amsaaraha laga soo celiyo heshiiskii ninkan uu peace prize-ka ku helay bay ka mid ahay. Marka nimankan Itoobiyaanka, siyaasadda Abiy Axmed ee nimankan Oromada 32da sano la hortaagno, nimanka Tigrayga ay hortaagnaayeen, hadda wuxuu doonayaa inuu siyaasad kale oo dadkiisa uu ku qanciyo la yimaado. Markaan intaa ka tago, hadda maxaa ka soo cusbaanay? Maxaa hadda la taaban karaayo arrimaha ka soo noqday? Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya heshiis bay Turkiga la gashay, arrimo badan oo dib
Telefoon baa malaa soo galay. Soo dhawaada.
Billah caleyk, igu xogsii markaa, igu xogsii.
Telefoon baa soo galay.
Ah, Ciise. Ciise, salaan sare.
Telefoon baa soo galay.
Xalay waxbaa xagxaganaye.
Ah, ku soco Ciisow. 2 daqiiqa u hadhay kusoo noqon doonaa. Ku soco Ciisow.
Ciise markuu dhamaysta marka anigana isiin anaa muddo.
Haye, saago adaan ku siin doonaa. Ama saagoo ku soco, adaa kasoo horreeya Ciise, Ciisa kaa dambeeya.
Markuu Ciise Ya Ciise, mise Ciise iga horreeyey?
Mee, adigaa kasoo horreeya, soco, waan qaldamay.
Ha, waad mahadsantihiin. Horta arrintan ha Ciise soo dhowo walaal, waa ku salaamay adigana. Arrintan ma arkaysaan aad ka hadlayseen safiirka horta labada marka la isbarbar dhigo, dee safiirkan inagu aynu u dirnay Addis Ababa iyo safiirka inoo soo direen.
Haye de Moris, anaa hadalkii waday oo dhammeeya, waad baad ma garanaysaa moodkana gelisay.
Maanku gelina, adaa galay.
Dee ninkan dib naga sii wax.
Adaa galay, wada dhamaysaba.
Haa, inaad waan dhamaynaya maanta.
Dhamayso, 2 daqiiqa kuu dhinaaye.
Dee muurkan ka dhex hadlaya, adna ma aqaan aday xaggaaga wey, aniga ma aan isgelin. Aan soo koob, aan soo koob arrimahan Aan soo koob 2 daqiiqo, labadaa daqiiqo bal suga.
Adigaa telefoon baa ku soo galee. Haye.
Marka arrimahan hadda Jabuuti waynu ognahay, madaxweynaha Jabuuti nimankii Faransiiska abuu u tegay, heshiis hor luu la galay. Arrimahaasi waxay ka yihiin qayb. Ciidamadii Turkiga waxaa la badda cas bay yimaadeen maanta ilaa shalay. Waxaad arkayseen in ma garanaysaa dee joornaalada hadda eegtaan, wasiirka arrimaha dibadda, qoladan arrimaha dibadda waxyaabahay soo qoraysay inay ka hor leeyihiin waan kasoo horjeednaa. Ma garanaysaa, arrimahaas oo dhan waxay ku tusaysaa horta meesha la kala marayo, halka la kala marayo, xaqiiqduna tahay wey. Markaan arrimaha ka eego, maanta nimankii UN ka baa Boorame laga joojiyey. Sababta looga joojiyey mataqaana? Gobolkaasoo dhan ba arrintiisu qasan tahay. Ina Abiib dhinac baa laga haystaa, nimankii Awdal State taageerayay dee Jabuuti bay kusoo tababareen, gudahay soo gelayaan.
Qaar badan oo ciidama oo meesha la keenay baa jira.
Waad dhex marsanaysaa intaa macaawo haye bal ku soco.
War anagu waxba ma qarinayo, sugday, anigu waxba ma qarinayo.
War Moorishow, siyaasi aad baa kuu salaamay adiga iyo madasha aad baa sharafta
Waa kaa qaaday heer sare, soo
War heer sare soo dhowow bal.
badan. Ninka hadlaya ma Cabdikariim baa?
War waa salaamaya wallaahi aan dhameeyo sugday.
Aruu Cabdikariim,
Inaad khuraafaadka nagala taga miyaa maalin hore miyaan kolley hurdaa laga toosin waxay khuraafaadka akhriyaysaa?
Haye dee mal aan dhameeyo hal daqiiqa waryaa ilaahay war hal daqiiqa noo hadhay bal
UN baa Boorama laga celiyey iyo Ilaahay yaa yaqaan rasuul in adeer haddan soo weysiisano salaad tukanay ma been baa nagu salaamaysaa?
Bal halka daqiiqada daaya, iska daaya Cabdikariin, Cabdikariin
Meeshii beriga Sool baanay waxba oola daade ha hadla inanku ha qasbine daa war hadal inadeer.
Waa Cabdikariin ha hadle.
Haa, horta waxa weeye waxaan kusoo koobaya war balniyo meesha meeshii baa Horta waxa weeye maba wallaahi inta aan hadlayay 3 daqiiqo ma dhammayn, marba qof baa soo baxayay, mar qof soo ma haynaniyo hadalka waxa weeye waa nagu calaa meesha waa hadalka waan inaan calaalina ugu talagasheenay warar.
Waa Cabdikariin ha ii dhaafa Cabdikariin dhaaf. Adaa muudhka ka daba hadlayay 5 daqiiqa
Waxaan kusoo koobayaa arrimaha gobolka maanta. Waxa weeye nimankii reer Boorama waad ogtihiin, UNK oo dhan waa la joojiyey arrimo gobolka ka jira awgeed.
Xageed ka keentay warkaas? Maan arag.
Warkaas waa official, ma anigu meel kama sheegi, hadda halka kusoo saari karaa. Waxaa lagu qabanayaa baa la Hargeysa iyo Burco.
Waan ku weyneynayaa, ma soo saari kartaa?
Marka waxa weeye gobolka xaaladiisu maya.
Waan ku weyneynayaa, soo saar.
Gobolka xaaladiisu waan raadinayaa, isugu waa igu jirtaa meesha, wallaahi waan soo saarayaa, isugu aan dhameeye. UNK oo dhan waxa weeye Burco iyo Hargeysa lagu qabtay. Gobolka xaaladiisu waa kacsan tahay. Marka inagu falanqeeyayaal siyaasadeed baan nahay.
Gobolkaas waa Somalilander, iyaga aasaasay, haye.
Morris waxa ee Somalilanderka ila daba ordisa waa inaad fikirkayga aan wataa, bal sugde.
Haye.
Anigu si taxaan uga hadlayaa wixii jira, anigu beenna ma sheegayo, waxa weeye the reality.
Maskaxda soo mari markaad odhanayso bilaa caleeg laakiin.
War bal inaad ka baxay, bal qaato, war yaa ilaahay yaqaan, war niyo meeshu war bal inaad ersiin nimanka waxa weeye maanta dhumulka ka soo baxay saacad haddaad waxa ku xidhayn oo wallaahi billahi tallaahi.
Waa Saag baan siinayaa, aye Cabdikariin daaye, saagoo soo dhowow.
Haa, waad mahadsantihiin. Dee isaga kolley isaguna intii uu rabay waa yidhi.
Waa loogu talagalay, iska daa ha yidhaahdee.
Ha, marka
Amba waa soo dhex mar, amba qolkiisa waa soo dhex marsadaa ninkana daaye dee.
Ah, okay, waayahay.
Waa mar iyo mar hadda aniguna waa soo dhex marsadaa, isna way dhex marsadaa.
Arrinta safiirka maaragtay, horta inta badan safiirada ay Etoobiya inoo soo dirto waxa weeyaan kuwo dee inaga kuweena inta badan caalamka dee aad loogumaba dire e. Iyaga waxay inoo soo direen had iyo jeer safiirba safiirku ka rog cadaasan yahay. Iminka kan u dambeeyey joogaa wuxuu ahaa safiirkii Kuwait buu ahaa, oo wuxuu ahaa mar China u joogay, mar wuxuu u joogay meeshan Malaysia la yidhaahdo. So markaa inta badan dee arrimahaasi waa arrimo sidaasa. Niyow maaragtay dhab libaax arrintan uu ka hadlayey, mise Black buu ahaa arrintan, muxuu ahaa arrintan Cali Mareexaan uu ka hadlay ee uu inoo sheegay in wiigaga soo socdo war aynu ku faraxna aynu maqlayno. Dee maalinkii dhoweed ee Cabdiraxmaanba uu ka hadlayey meeshan ee Berbere uu ka hadlayey, dee arrintaasi u eg buu inoogu sheegay, isaguba uu ku raacay. Markaa dee nin anigu dhab libaax ma garanayo, dee xisbiga calaamadiisana wuu sitaa, aadna wuu taageeraa, laakiin haddana hab kaluu wax u wadaa marmarka qaar oo kale. Cabdiraxmaan laftigiisu ereygaa imika
Saagoo dhablibaax xisbiga Wadani ma taageere, iska dhaafo, anaa ku ogi, anaa wadaniga.
Iyo odayga horta kulley anigu waan u yaro fiirfiirsado arrimihiisu marmarka qaar waabay ka xeel dheer yihiinba. Sidan imika hadalkan imika uu Cali Mareexaan sheegay waxay ahayd maalintii dhoweede uu ka khudbadaynayey Berbere ahayd baan filayaa. Cabdiraxmaan isaga laftigiisu wuxuu sheegay ictiraafka iminka inoo iman doona inaan keliya aanay xukuumadda iyo madaxda iminka joogta aanay lahayn ee dhammaanteen aynu wada leenaho, aynu kasoo wada shaqaynay. Xitaa ereygiisu habku u dhacayey, xitaa hadalkiisu waxay ahayd oo dee uu dadka ugu cadaynayuu lahaa in dee waxaan aynu wada leenahay oo ay tahay xitaa wax aanay qof keliya sheegan karin. Xitaa wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye oo keliya maanta ma sheegan karo haddii layna ictiraafo. So markaa waxaad halkaa aad ka dareemaysaan in
Somaliland oo dhan baa wada sheeganaysa buu yidhi.
Ha, in hadalkii Cali Mareexaan ee dee afka dowladdu ku hadlaya Cali, inuu hadalkii Cali uu isaguna ku raacay oo uu sii adkeeyey. Marka nin yahow, marka dee arrimaha aad ka hadlaysaan maaragtay quluubta bulshada ilaaliya oo bulshada isku soo dhaweeya, laakiin haddii wixii aad sii kala fogeysaan, dee arrintaasi wax wanaagsan ma noqonayso. Arrin markii dhaweytoole wadadan soo socday aad iyadana ka hadlaysa maan ku darsan lahaa, Morris walaal, hadday macquul tahay.
Aa, ku dar.
Oo qof baa qofku ahaa ma garanayo, maan arkayn magaciisa, laakiin wuxuu ina weydiiyey boqorkii miyuu yimid ayuu ina weydiiyey. Marka boqorku horta muu iman, laakiin Inan uu isagu uu dhalay baa maanta xoogaa nala xidhiiday oo markaa meherkaa laga hadlayay. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay dhaqan xumo siyaasadeed oo khariban inay Somaliland ka bilaabantay muddo iminka 4 sano aba. Waxaan arkayay 4 sano ama 3 sano madaxdeenni meelaha aroosyada ee lagu bixinayo gabdhaha iyo raggu isku guursanayaan ayay weerar isku qaadayaan. Waxaasna niyo waa dhaqan xumo siyaasadeed. Siyaasigu
Jaaniska isku helaanba waa markaas dee.
Dee haaya, markaas miya eeg wixii niyo xafladda maagtay la joogo.
Xafladii bay qasayaan.
Xafladda la joogo in lagu koobnaadaa wanaagsan. Anu waxaan qofku markuu rabo inuu shir jaraa'id qabto, halkaa shir jaraa'id ha ka qabto. Laakiin meeshiibaa imika arrintaas maanta waan arkayey oo dee wax wanaagsan horta dhaqan siyaasadeed oo wanaagsan ma aha. Qofku marka uu rabo shir jaraa'id, halkaa intuu fadhiisto saxaafadda ha u yeedho, $300 bay qaataane, saddex mise niyow lacagtay la xajeclaynayaan nimankani. Dee anigu waan la yaabay, wax wanaagsan maaha meeshaas.
Saago, mid baa jirtaa. Anaa arrinkaa weydiinayay dadka oo waxa weeyaan arrinkaas dee waan arkay social media iyadoo laga hadlayo. Marka kolley way jirtaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, boqorku wuxuu taageeray MOU-ga, wuu taageeray xukuumadda, waxa weeyaan wuu taageeray eegada.
Qarxiyey welibana sir weyn buu
Haa, marka wuxuu yidhi annaga iyo Muuse waxaanu isku haynay iyo xukuumaddu meel ha noo ahaato, laakiin Muuse meeshuu ka soo baxay xitaa madaxweynaha wuu ammaanay, laakiin boqorku inuu yimaado maxaa lagu diidaya oo Somaliland lagu soo dhaweeyo in adeer?
Maya, boqorku horta uu taageeray MOU-ga oo welibana sir weyn buu qarxiyey oo xitaa arrintan inay habab kale ay u socotay oo dowladda Soomaaliya iyo arrin weyn buu qarxiyey. Marka anigu uma malaynayo boqorka xitaa iminka in loo diidan yahayba dee inuu yimaado oo dee wax lagu haystaba horta garan maynaan malaynayaa haddii maanta in yar yara sug.
Asaagoo ninkani
Maanta markii ay meherka joogeen, Maxamuud Xaashi baa kelmad ka dhawaajiyey. Kelmadii uu Baydhabo wuxuu yidhi dadkii laga mastaafuriyey Somaliland ee godobta aynu warniyo marmarka qaar anu waa yaabaaye. Niyo Maxamuud Xaashina sidii loo lahaa waa joker de, odaygu marmarka qaar wuu ka badbadinayaa de.
Haye, ku soco. Muxuu yidhi niyo marmarkaa waan maqlayay.
Dee Maxamuud
Siduu wadana u raacayba ninkaas wuu khafiifay.
Maxamuud Xaashi niyaho waxa uu ka badbadin. Midda labaad, maanta war maaragtay odayg Xasan Gaafaadhi la yidhaahda ee isagu siyaasadahaba aan soo gelinay, wasiirka caafimaadka abuu soo weeraray maanta xitaa. Hadda Sacad Cali labada wasiiree aan Somaliland siyaasadda iyo ololaha aan soo gelin waa Sacad Cali Shire iyo ninka Xasan Gaafaadhi la yidhaahda. Xitaa odaygii miskiinka ahaabuu maanta madaxa goostay oo uu dee ku ciiray.
Meesha iska heleen dee.
Dee ha iska helaana. Xasan Gaafaadhi ma isaga aan nin siyaasadda Kulmiye iyo waxaaba ma soo galo, isagu hawsha shaqadiisuunbuu wataa.
Isagoo aan ku update gareeyo. Xasan Gaafaadhi baa shalay weeraray, shalay buu weeraray.
Warsaago xalay in yar baan ku raacsanaya. Warsaago xalay nimanbaa qolkaa soo furtay.
Intaan dhameeye, boqorka markaa haddaan lagu haysan boqorku waa kii tegey meesha la yidhaahdo Xamar iyo Baydhabo iyo oo dee maantaba Maxamuud Xaashi uu lahaa dadkii aynu dulminay ee laga mastaafuriyey Somaliland ee la geeyey buu yidhi ee reer Baydhabo. Soomaaliya ma odhan, dadkii reer Baydhabo ee la mastaafuriyey. Wuxuu ahaa ninkii intuu ka daba tegay xaalka ka soo bixiyey ee dee ina sharfay. Marka arrintaasoo kale dee dembi weyn noqon kartaayo. Inagu dee reer Soomaaliya la mastaafuriyey, dadkii deegaankaas ee gobolkaasaana maalintaa isla gartay. Marka waxaa laga yaabaa inay dee dowladdu haddii imika uu dee inta badanna waxaa jira xeer isagu aynu dhiganay oo odhanaya cid kastoo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh oo ka qayb gala shirarka Soomaaliya waa dembiile, oo waa kii dee dadka lagu xidhxidhi jiray. Isaga laftigiisa boqorku anigu uma malaynaya maanta cidda haysataa inay jirto haddii uu dee cafis ama soo qoran lahaa ama hab kale uu dowladda ula soo xidhiidhi lahaa. Iminka Xasan Gaafaadhuu maanta ku eedeynayay Maxamuud Xaashi uu lahaa waad xidhay, laakiin Xasan Gaafaadhi isaguna meeshuu ka jawaabay, meesha dhexdeeda ayuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi: "Maxamuud Xaashiyow, dee adiga maalintaad wasiirka madaxtooyada ahayd adaa boqorka xidhay," buu yidhi, "laakiin anigu kuma suntani taas oo anigoo wasiire weligeed lama xidhin boqorka." Marka anu waxaan isleeyahay boqorka cidina ma haysato. Dee haddii dowladdana uu la soo xidhiidho, isagaaba galaangal badan u lehe, hadduu la soo xidhiidho cid u diidaysaana ma jirto dee inuu yimaado. Marka dee boqorkuna aad buu Somaliland u taageeraa oo MOU
Maye, anigu saagow mid baan aaminsanayn
waaweyn buu qarxiyeyba de oo sira buu qarxiyeyba oo inagu ogeyn.
Ma inaad Ma aad iyo aad anigu mid baan aaminsanahay, mid baan aaminsanahay waxa weeyaan
Dad badanna wayna sugayaan balaakiyo.
Haa, Waa soo gaabinayaa. Inaan mid baan aaminsanahay, anigu mid baan aaminsanahay waxa weeyaan qof wax wuu diidi karaa.
Haa.
Waa sax.
Ciisaan siinayna.
Ciise aan siinanaaye. Qof wax wuu diidi karaa, laakiin meeshuu Somaliland ka istaagay qofka ragga wax wuu diidi karaa, taas waa sax. Laakiin Somaliland iyo sirweeshiga ku jirto iyo waxa weye MOU-ga iyo madax soo u shaqaynayso iyo waxyaabaha meeshu ka istaagay, dee dad Somaliland dhexdeeda ku nool ayaan ka istaaginoo ilaa hadda faraha kula jira. Marka anigu waxaan odhan lahaa inanka Ahin iyo Muuse Biixidda ilaa iyagaa ugu sarreeya dowladdii, dee boqorka wax lagu haystaa ma jirto, waa nadiif. Anigu taasuma odhan lahaa.
Laftigeeda miyaynu war u haynaa innaga laftigeenu? Anigu waxaan odhan lahaa arrimaha inaan shaqo ku lahayn horta yayna gelin, in la haysta iyo in isaga arrimo ka xidhan yihiin, horta taa laftigeeda war uma hayno. Kelmad kalena waan ku darsanaya. Anigu haddaan hay dadka aroosyada iyo xafladaha samaysanaya meherada, waxaan ka madnooci lahaa ama aan halkan u marin lahayn karaahiyaaba ku jirta in af siyaasadaysan lagaga hadlaba meheradooda. Innaga laftigeenu waa inaynu codkaa dhiibanaa.
Laakiin aroosyadii maxay siyaasiyiinta inay ku marti qaadaan ku jeclaadeen?
Eeg, xitaa haddii lagu marti qaaday soo inay ka
War waxaa bilaabay dumarka. Gabadhii waxay leedahay waa inaad soo kaxaysato dadka reerkiina ee magaca leh iyo halkaa laftigeeda dee xaawo ay ku
Wallaahi iminkaas lahaa intaa dheer hablaha waxay nagu xujeeyaan inaanu macaa odayaasha ma garanaysa aanu sariir ku soo qaadno, ma fahamta? Markaa dumarka arrinta naga joojiya.
Maya, ee kelmadda anigu aan joojin lahaa waxa weeye, ama aynu dadkeena reer Somaliland qurux badan inaynu ka hadalno. Eg, reerka arooska samaysanaya ama meherka samaysanaya, ciddii kastee magac leh ha lasoo kaxaysto, laakiin in laga madnooco inaan arooskaa dhexdiisa lagaga hadli karin siyaasad. Arrin dee kaftano oo un wax yacni dee qabiiladu say u kaftamin jireen wax dhaafsiisan arrimaha inay dadka aroos kale ka hadlaan baa muhiima. Iminka anagu
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in maxaadi board lagu dhejiyo arooskii oo la yidhaha siyaasaddu waa ka mamnuuc in laga hadlo.
Ama waa waxaan ka hadlayo imika aroos baan xaddii hore tagna, foonankii baa nalaga xireeyey, foonankii waa nalaga xireeyey. Security baa ilaalinayay magaaladan degannahay, security baa ilaalinayay. Wallahi waa nalaga guray foonankii, dag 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 dag, lalama geli karaa ee qofku arooskiisa isaga
Ma meel baa laydinka mid meel ma laydinkaga riday?
Hade meel baa nalaga rido, card number baa nala siinay, qof walba hadhow uu ku qaadanayo.
Number baa laydin siiyey soo maaha?
Marka Eeg, waa in aroosyada laga madnooca in lagaga karaahiya xitaa ku jirta, dad baa lagaga nixinaya meeshana, farxad iyo wanaag iyo mustaqbal baa laga rabaa.
Xumo siyaasadeed oo
Siyaasadii baa dhaxamootay dee, miyaydaan ogeyn? Siyaasadii baa dhaxamooto meel walba gelaysay.
Midda kale, miyaan karaahiya ku jirin imka ila dad baa lagaga nixinaya arooska, farxad baa loogu talagala. Marka rag siyaasad ama wax isku haya isugu tuumba raacaan, arrintii waa lagu kala naxaya. Marka dadka aroosyadani waa inay arrimaha ka madnoocaan.
Xawa, maasha Allah, waa dhaqan xumo siyaasadeed. Eeg, maanta Maxamuud Xaashi hadalkiisii waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi saaxiibkay Xasan Gaafaadhi waanu isdhinac fadhinoo waxaan ku idhi boqorka caynkaa iyo cayn waxbu. Okay, waabaad is ag fadhideen, waad u sheegtay, maxaad mikrofoonka uga sheegaysaa? Maxaa waa maxay?
Wuu istafaafulay kaasi wuu istafaafulay.
Warniyow, Maxamuud Xaashi waa ka badbadiyey wallaahi run ahaantii.
Okay, Waxaan siin doonaa Ciisa, wax badan ina sugayay.
Istafaafulay, wuu istafaafulay.
Ciise iimaan lafteedu wayna sugaysay. Ciisa, bal soo dhawo horta.
Ciise si.
Adeertayde in badan hadday sugaysay waa lagu imi meesha.
Ame Ciisa ku soco.
Ay Ciise in adeer ku soco, ku soco in adeer ku soco, khayr hele.
Inaad aad u mahadsantihiin. Waa raggan meesha saare, waa wada salaamaya dhammaantiin. Dee maadaama lixnan nahay, labada hablood quri nala joogaan mudnaanta koowaad.
Iyaga Ciiso waan ku
Annaga hawanootiin hablo walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.